Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Qardho ee Puntland. Ujeedka safarka wafdiga waxaa lagu sheegay inay tahay dabcan inay helaan xog iyo macluumaad la xiriirta hanaanka dhismaha wadooyinka oo Qardho hadda ka hor dabcan lagu tijaabiyey barnaamij wadooyinka la xiriira oo loo soo gaabay magaciisa JPLG. Cali Dhool Yare, wariyaha RTN ee Qardho, ayaa kasoo warramay.
Waxaa maanta magaalada Qardho soo gaaray wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed oo uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda Cumar Macalin iyo xildhibaano ka socday golaha deegaanka degmada Xudur. Ujeedka socdaalkooda ayaa ahaa inay ka faa'iidaystaan maamulka degmada Qardho hanaankii wanaagsanaa ee ay magaalada uga hirgeliyeen barnaamijka dhisidda wadooyinka ee JPLG. Wafdigan oo ay wadeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa ugu horreyn booqashooyin ku tegay xarunta degmada Qardho, iyagoo qolqol u galay xafiisyada xarunta degmada Qardho, islamarkaana soo daalacday sida ay shaqadu uga socoto halkaas. Dhanka kale, wafdiga ayaa salaan iyo booqasho ugu tegey dadka reer Koonfur Galbeed ee ku ganacsada suuqyada waaweyn ee magaalada Qardho si ay u arkaan nolosha ay ku sugan yihiin. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa soo dhoweeyey wafdiga, halka dhanka kale agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Yuusuf Axmed Maxamuud ka warbixiyey wafdigan Koonfur Galbeed intii uu joogay Puntland iyo goobaha uu booqashada ku tegey.
Waan idinka mahad celinayaa dhammaan safarka dheer aad soo gasheen si aad wax ugu kororsataan dowladda Puntland, gaar ahaan dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha. Mar labaad waa idin mahad celinaynaa. Saakana dee kolley indhihiina waxaa kusoo aragtay, ama ha noqoto waddooyinka ama suuqyada waaweyn ha noqoto, ama qaabka dowladaha hoose u shaqeeyaan ha noqoto, intaa waa aragteen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wax baan ka faa'iidi doontaan. Waan idinka mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo runtii agaasimaha qorsheynta horkacayo, aad baa uga mahad celinaya tiimkiisa. Koonfur Galbeed oo runtii agaasimaha guud iyo raggiisa xildhibaanada oo Xudur, aad baa uga mahad celinaya iyagana imaashiga ay noo yimaadeen iyo waqti dheer ay u soo galeen halkan.
Runtii waxay ahayd booqashooyin qurux badan. Garow waan ka soo bilownay, degmada Eyl baan soo marnay, maantana waxaan joognaa Qardho. Guddoomiyaha tiimkiisa aad baa uga mahad celinaynaa sida quruxda badnayd ay noogu soo dhoweeyeen iyo casharadii quruxda badnaa aan ka faa'iidnay. Waxaan rajaynayaa tiimka ka yimid Koonfur Galbeed inay xaggan ay ka barteen casharo muhiim ah, ayna kula noqon doonaan maamulka ay ka yimaadeen iyo deegaamadii ka yimaadeen. Muhiimadda u yimaadeenna waxay ahayd inay Puntland ka bartaan hannaanka dowladaha hoose, maadaama Puntland ay ka faa'iidaystay mashruuca JPLG-ga muddo 10 sano ah, phase 1 iyo phase 2, haddana loo gudbay phase 3. Garow oo kale waxa ay ka baranayeen miisaaniyadaha iyo barnaamijka noocaas kale ah.
Aad baan iyo aad baan u soo dhawaynayaa, waan ku faraxsannahay inay annaga waxna soo bideen, rajo fiican baana geliseen, waa mahadsantihiin. In annaga aqoonna loo soo raadsado, waxaan rajayn doonaa idinkana in laydiin soo raadsado insha Allah bismillaahi kariim.
Ugu dambeyn, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Cumar Macalin, xildhibaan Aadan Cabdi oo ka socda golaha deegaanka degmada Xudur iyo mas-uuliyiintii kale ayaa sheegay inay wax badan ka faa'iideen deegaanada Puntland.
Kujeedin degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dabcan baryaalkuba mayba roognay Puntland, mayba kormeero iyo kamaraanay inuuna aragna qaabka dowlada hoose oo shaqeeyaan degmooyinka sida oo Garowe oo kale iyo Eyl. Geekana mayba roognay Qardho. Marka eedyadaan kama hadnagay maamulka degmada Qardho iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland. May xaqiiqa ahaa si dadnimo leh, sharaf leh inay ahanin dhawaay, waana si badan walbadan unan aragnay. Insha Allah may rajeeyanaya un deegaanka ka nagana walaa unan inta kula kulun inuuna jeeyi doono deegaanka ku jeedna. Marka reer Qardho may balahaa insha Allah weli gobonimo siin rajeeyana.
Reer Qardho may ku bogaadiyaan dadaalka iyo sheegada nabadgelyada wadan iniyo dadaal sii daran uuna insha Allah Ilaahayna diirsi nabadda waana kasii dadaalan haddii Ilaahay yar.
Cali Dhoolayare, wararka telefishinka RTN, Qardho.